Bismillaahi raxmaani raxiim. Cawaysin wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2026. Waxaan guda galnay tabinteenna tooska ah oo aynu ku lafagurayno wararka xiisada iyo colaada kasoo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe iyo meesha ay hadda wax taagan yihiin. Haddaba maxaa soo kordhay xilligan oo idila hadlayo? Dagaalkana maxaa ka yimi? Taliska ciidamada dowladda Iiraan ee loo yaqaana Khatamul Ambiya ayaa waxay soo saareen war cusub, waxaana ay leeyihiin xiisadan uma muuqato mid si sahla kusoo gabagaboobi doonta ilaa inta Israa'iil ay dib uga laabanayso weerarada ay ku hayso koonfurta wadanka Lubnaan. Maxay ku fasireen weerarka caawa ay ku qaadeen dhulka Falastiiniyiinta laga haysta ee Israa'iil? Muxuuna yahay warkan dhumucdiisa ilaa iyo hadda muujinaya cabsida hor kale ee dagaalkaasi ku saabsan? Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'il waxa uu ku dhawaaqay in aanay aqbali doonin nidaamka Israa'il in xeer cusub oo dagaal ay u jeexaan dowladda Iiraan gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay cid kasta oo na soo weerarta ma lado. Waxaana hadda taliyaha ugu sarreeya ciidamada Iyaal Samiir uu samaynayaa qiimeyn, iyadoo nidaamyada difaaca hawada ee nidaamka Israa'il si aada loo howlgeliyey. Maxaa soo kordhay oo labada ciidan caawa laga baqayaa inay sameeyaan? Telefishinka Aljasiira ayaa war degdega uu goordhow baahiya waxa uu tilmaamay in gantaalo kale oo dowladda Iiraan ay soo tuurtay lagu arkay hawada dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta Israel ku jira. Waxaana aada loo howlgeliyay nidaamyada difaaca hawada, iyadoo meelaha qaarna laga maqlayo dhawaqa digniinta ee ka diga gantaalaha dhinaca Iiraan ka imaanaya, sida ay doodooda u dhigayaan. Dowladaha Turkiga, Ingiriiska iyo weliba dalal kala duwan ayaa waxa ay bilaabeen in ay xiisadan soo farageliyaan, iyadoo lala hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji. Warbixin ay baahisay wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaan kugula wadaagayaa goordhow barnaamijka. Sarkaal sare u hadlay dowladda Maraykankana waxa uu yidhi innaga wax luga kuma lihin xiisada ka taagan gobolkaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada caawa soo cusboonaaday. Dhinaca Aljasiira hadda war ay tabinaysana waxa uu tilmaamayaa in ay soo baxayaan nidaamka dowladda Maraykanka safaaradeeda Israel inay ku dhawaaqeen muwaadiniintooda in ay degniin muujiyaan, sidoo kalena ay yareeyaan baa layidhi dhaqdhaqaaqyada. Netanyahu iyo madaxweyne Trump mar kale ayay wadahadal fureen oo arintan dagaalka looga hadlaya. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraanna war hadda kasoo dhacay waxa uu tilmaamayaa in goobaha militariga ee Israel ee la weeraray ay ahaayeen bartilmaameedyo sharci ah, iyadoo Lebnaanna ay la kulmayso weerar, sida wararka hadda aynu helayna ay tilmaamayaan. Haddaba gobolka Bariga Dhexe ma si rasmi ah oo dhammaystiran ayuu dagaal u aaday? Maxay caawa dowladda Iiraan samaysay? Jawaabta Israel laga filaya maxay tahay? Muddo ka yar hal saac laba jeer ayaa waxaa taleefon ku wada hadlaya Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka xilligan cawaysanimada ah geeska bari ee qaaradda Africa iyo weliba sida gobolka Bariga Dhexe ay xaaladiisa hadda u cakiran tahay. Soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka. Gobolka Bariga Dhexe caawa ma aha habeen kale oo wanaagsan. Xiisada ayaa cirka isku shareeraysa marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada soconaya. Labada dhinac waa Israel iyo dowladda Iiraan waxay isweydaarsanayaan mid ka mid ah hanjabaadihii ugu cuslaa. Dhinaca kale waxa uu ku eedeynayaa in uu abuurayo xaalad aan wanaagsanayn. Haddaba aan ku hormaro labada talis ee ciidamada ee warar kala duwan oo ay soo saareen. Aan ku horeeya dhinaca Iiraan. Bayaan ka soo baxay taliska howlgalka dhexe ee dagaalka ee dowladda Iiraan ee loo yaqaana Khatamul Ambiya ayaa war uu soo saaray waxa ay ku tilmaameen in marka la eego bartilmaameedyada ay geysteen ay ahayd kuwa muhiim u ahaa dowladda Iiraan, islamarkaana la doonaya in lagu fariisiyo awoodda dagaalamaysa ee nidaamka Israel ee ka dhana koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasoo ay isku wajahayeen ururka Xisballah iyo sidoo kale nidaamka Israel ee waayadii ugu dambeysay dagaalada aadka u sii xoojinayay. War ka soo baxay taliska ee Iiraan waxaa lagu yidhi dagaalkan waxa uu ahaa bartilmaameedyadu kuwa muhiim ahaa.
Marka la fiiriyo goobaha la eegtay, cidda la weeraray iyo weliba sida dowladda Iiraan ay uga jawaabtay gardarada iyo adyadka baa layidhi kasoo baxaya nidaamka Israel ee diidanaa wadaxaajoodka nabadda iyo weliba xal degdega in laga gaaro dagaaladii ka soconaya gobolkaasi Bariga Dhexe. Dowladda Maraykankana war ayay ka soo saartay dagaalka. Nin u hadlay laamaha amniga ee nidaamkaasi oo la hadlay majalada The Axios ee dalka Maraykanka waxa uu leeyahay: annaga xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jiraan, islamarkaana cidda weerarada ka dambaysa wax luga kuma lihin, mana doonayna dagaaladaasi inaan qayb ka sii noqonno. Waa sida dowladda Maraykanka caawa ay xogtan iyo doodani u dhigayaane. Dhinaca kale, Maraykanku waxa ay tilmaamayaan in xiisadan ay tahay mid nasiib darro ah marka la fiiriyo xilliga ay kusoo aaday oo wadaxaajood nabadeed uu ka soconayo gobolka Bariga Dhexe, dhinacyada ee nabadda ka shaqaynayana mid walba kan kale uu ka raadinayay in xaaladda uu gabagabeeyo, sidoo kalena la arkayo dowladda Iiraan oo jawaab degdega bixisay. Haddaba dowladda Iiraan iyadoo odhanaysa waxaynu kasoo horjeednaa weerarada lagu qaaday wadanka Lebnaan, gaar ahaan aagga koonfureed iyo weliba koonfurta magaalada la yidhaahdo Beyruud oo caasimada ah, haddana war hadda telefishinka Aljasiira uu baahinaya waxa uu tilmaamayaa in ciidamada Israel ay duqeyn ku wadaan aagga koonfureed ee xaafadaasi ka tirsan magaalada Beyruut, halkaasi oo dhibaatooyinka dagaalku ay ka biloobeen. Waxaana dowladda Iiraan ay leedahay inta aaggaasi la duqeynayo oo ciidamada Israel ay dagaalka ku jiraan, inana dagaalka waan sii wadi doonaa oo ma joojin doono. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidanka Israel ayaa goor dhoweyd waxa uu sheegay in nidaamku uusan u dulqaadan doonin weerarada ka imaanaya ee Tehraan ee ku wajahan dhulkaasi Falastiiniyiinta laga haysto. Waxa uu leeyahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Iyaal Samiir ayaa hadda ku jira kulan qiimeyn ah uu ku doonayo bal xaaladda kama dambaysta ee colaadda inuu ku qiimeeyo iyo sida la doonayo dhibaatooyinka taagan in loo soo afjiro. War uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay nidaamyada difaaca hawada in ay hadda si aada u shaqaynayaan oo aanay marnaba suuragal ahayn in dagaalkaasi ay ka aamusaan. Gantaal kasta oo ay soo tuurta dowladda Iiraan diyaar ayaan u nahay inaan qabanno, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale dadka ay ugu baaqeen in ay raadsadaan goobo ammaana oo markasta ay xaaladu isbedeli karayso. Israa'iil oo horey u qaadi jirta weeraro ka dhana dowladda Iiraan, hadda iyada ayaa lagu bilaabay duqeynta oo durbaba waxaa muuqanaya xiisadu inay aada usii cuslaanayso. Sida telefishinka Aljasiira uu goordhow qoray qeybtiisa afka Carabiga, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadal taleefan oo degdega waxa uu markii labaad weerarka kadib la yeelanaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, xilli Maraykanku caawa ay ku dhawaaqeen in xiisada la joojiyo oo xaalada si deganaana lagu soo celiyo. Israa'iilna uu horey ugu baaqay in aanay wax dagaal ah qaadi karin oo aanay ka jawaabi karin duqeymaha dowladda Iiraan ay caawa ku soo qaadeen. Arrintani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo nidaamka Israa'iil ay weli ku adkaysanayaan inay suuragal tahay inay tallaabo militari qaadaan oo jawaab u noqonaya weerarada dowladda Iiraan ee caawa ku soo qaaday marka la fiiriyo dagaalada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Afhayeen ama xogo kala duwan Aljasiira heshay oo ilo amniga oo la hadashay iyo kuwo siyaasadeedba waxay tilmaamayaan dhinacyada caawa kulankii dambe waxyaabaha ay ku wada hadleen in aan la garanayn. Trumpna weli wax jawaaba kama bixin wadahadalka dambe ee Netanyahu uu la yeeshay. Laakiin khubarada oo darusida sameynaya waxa ay leeyihiin waxay u badan tahay Trump weli inuu ku adkaysanayo dagaal inaan la qaadin oo aanay wax jawaaba bixin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waayahay, iyadoo xiisadu ay hadda baarka sare gaartay, dhinacyadana ay iswadaarsanayaan digniino adag, dowladda Iiraanna ay weli u diyaarsan tahay inay jawaabo kala bixiso, sida ay taliska Khatamul Ambiya iyo ninka jiolfadaa'iga ciidamada la yidhaahdo haysta ay tilmaameenba. Waxaa soo baxaya dadaalo adag oo diblomaasiyadeed oo dhinacyo kala duwan ay isweydaarsanayaan. Tusaale, dowladda Turkiga wasiirkeeda amuuraha dibadda Hakan Fidan ayaa taleefanka kula hadlay dhigaysa wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji, sida ay ku warantay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan. Wadahadalka ayaa inta badan diiradda lagu saaray sidii xiisada loo qaboojin lahaa, islamarkaana mushkilada gobolka Bariga Dhexe aan dib loo soo celin lahayn. Wasaaraddu waxay tilmaantay dowladda Iiraan markasta inay ogoshahay wadaxaajoodka, laakiin hadda ay jawi dagaal gashay, dagaalkaasina in la joojiyo uu ku xirnaan karayo in colaada ka aloosan koonfurta Lubnaan iyo gaar ahaan koonfurta magaalada Bayruut la joojiyo. Sidaas ayaa Turkiga loogu sheegay warka Caraaqji ee ka soo baxay. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda Ingiriiska ayaa xogtaasi lamida la wadaagay Cabaas Caraaqji, oo duqeynta kadib uu si deg dega ula xiriiray. Waxaa London loo sheegay in Trump uu ku fashilmay Israel inuu gacmaha qabto, sidaa daraaddeed dagaalka soconaya hadda uu aada u adag yahay, dowladda Iiraanna aanay muuqan meelay ka tanaasuli karto hadda, loona baahan yahay in xal haddii la helayo colaada Lubnaan la joojiyo, Israa'iilna dhulka ay soo gashay 28-kii February kadib ay dib uga baxaan. Sidoo kale, taliyaha ciidamada ee dowladda Bakistan, rag kana mid ah ragga ugu sarsareeya ee talooyinka ay ka go-aan wadankaasi, Genaraal Caasim Muniir, ayaa la hadlay Cabaas Caraaqji, waxaana uu tilmaamay dowladda Bakistan weli inay doodayso wadaxaajoodka in la adkeeyo, islamarkaana ay joojiyaan dagaalada iyo weliba caqabadaha xoogga leh oo ay hadda sameynayaan. Fariintaasi lamida ayaa lagu soo waramayaa in loo dhiibay dowladda Bakistan iyo Genaraal Muniir, laguna yidhi xiisadan haddii aan la joojin macnaheedu ma noqonayso si deg dega in dowladda Iiraan ay colaada uga bixi karayso. Caawa xiisadu aad bay u culus tahay marka dhinac kasta laga fiiriyo, iyadoo doodo kala duwan ay kasoo baxayaan aagga dagaalka, islamarkaana la leeyahay ciidamada Israel waxay galeen mid ka mid a difaacyadii ugu adkaa inta hadda howlgalkan dagaalka uu bilaabanayay. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay marka la fiiriyo xiisadan iyo meesha ay hadda wax taagan yihiin, aad bay u adag tahay. Dowladda Maraykankana waxa ay soo jeedisay in dhinacyadu ay xal degdega keenaan. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Tel Aviv ku taalla oo kale, ama Qudus aan yidhaahdee, waxa ay bilaabeen baa la leeyahay in ay shacabka Maraykanka ee halkaasi jooga ay ugu baaqaan in ay si aada u joojiyaan, ay deganaan u sameeyaan. War degdega oo hadda telefishinka Aljasiira uu qorayo waxa uu laleeyahay Israel mas-uul u hadla baa la xiganaya. Waxa uu leeyihiin waxaynu bilaabi doonaa weeraro argoosi ah. Argoosiga weliba waxau noqon doonaa mid aan sahlanayn oo aada u adag, xajmigiisana uu ballaaran yahay. Marka hal weerar oo keliya ma noqonayna ee aarsigeena waxa uu noqon doonaa weerar furan oo dhammaystiran. Macnaheedu waxay noqonaysaa taasi inay tahay Israel inay ku dhawaaqeen dagaal aada u culus. Dhinaca duulimaadka, garoonka Imaam Khumeyni ayaa lagu soo waramayaa in la xiray. Wakaalada wararka Iiraan ee rasmiga ah waxa ay leedahay garoonka caalamiga ah ee Imaam Khumeyni ee ku yaala magaalada Dooxa waa la xiray ilaa iyo amar dambe oo war ka soo baxo. Sidoo kale war hadda soo dhacaya ayuu ka soo baxaya Israel. Taliyaha militariga Israel waxa uu leeyahay Iyaal Samiir, waxaynu qaadanay go-aan degdega, nalka cagaaran ayaynu u shidnaa ciidamada, macnaheeduna waxa uu yahay in si degdega aan uga aarsan doono waxa halkaasi ka dhacaya. Washington waxaa la leeyahay dhinacyadu waxay ugu baaqaysaa in ay deganaan muujiyaan, sida uu ku waramayo wargeyska Yedioth Ahronoth Israel ka soo baxa. Waayahay, telefishinka Aljasiira sidoo kale hadda waxa uu qorayaa war kale oo degdega oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu leeyahay gobolka uma baahna duqaymo kale oo dheeraada. Israa'iil iyo Iiraan dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in ay sugnaadaan oo aan dagaal la gelin, gobolkan ay u ogolaadaan in aanay duqaymo kale ka dhicin. Heshiisyadu waxay noqon lahaayeen kuwo wanaagsan. Ma doonayno in colaadda ay sii xoogaysato oo dhinacyadu ay isweydaarsadaan. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa war soo saartay. Waxay leeyihiin gogashii nabadda ee Lebnaan iyo weliba Israel waxaa la furayaa 22-ka bishan. Wadaxaajood nabadeed ayaana imaan kara. Dhinacyadu waa inay isxakameeyaan oo dagaalka ay joojiyaan. Dowladda Iiraanna waxay leedahay howsha waa soconaysaa. Marka waxay u muuqataaba gobolku in uu si rasmiya dagaal u galay.
Dagaalkan caawa bilowday waxa uu mar kale dib u qarxayaa markii ay 101 maalin kasoo wareegatay weerarkii Maraykanka iyo Israel oo wada jira 28-kii bishii Febraayo ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Akhyaaray, soo dhawaada. Ee wixii soo kordha waan eegi doonaa, si gaara ayaana u lafaguri doonaa wararka gobolka Bariga Dhexe. Fadlan ha hilmaamina inaad indhaha ku haysaan channelka Barrow Show oo aan xoga xasaasiya ku baahiyey, iyo channelka Cabdilcasiis Barrow isna warar kaluu ku baahin doono, iyo weliba bogga Facebook oo aan xogahan si gaara indhaha ugu hayn doono. Aad baad umahadsantihiin.